Booliska Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in nooc ka mid ah quraanjada oo ay Soomaalidu u taqaan jinaca uu ka mid yahay daroogada. Go'aankan ayaa yimi kadib markii la arkay dad xayawaankaas dab ku kulayninaya, kadibna uumigiisa neef ahaan u qaadanaya si ay ugu murqaamaan. Sarkaal ka tirsan booliska oo la hadlay warbaahinta kala duwan ayaa sheegay in dadku ay si ula kac ah u isticmaalaan jinaca, iyagoo qayb ka mid ah ka jara jidhkiisa ka hor inta aysan dabka saarin. Jinaca waxa uu ka mid noqday maandooriyaha. Waxaa laga jarayaa dabada dambe, dabka ayaa la saarayaa, waana lagu daboolayaa. Marka uu muddo karkaro oo uu qaac sameeyo ayaa la soo fadhiisinayaa, sanka ayaana la wada saarayaa, ayuu yidhi. Arrintan ayaa dad badan ku noqotay mid ugub ah, inkastoo qaar kalena aysan fajac ku ahayn. Hase yeeshee, dhakhaatiirta ayaa ka digay in la isticmaalo jinaca oo leh aashiyooto halis ah, taasoo sababi karta madax wareer, lalabo iyo matag fara badan. Jinaca oo magaciisa sayniska afka qalaad loogu yaqaano Diplomaena sessile ayaa caan ka ah dunida, waxayna khubarada caafimaadka sheegeen in jidhkiisa ku jirto sun aashiyood ah. Waxa uu ka mid yahay bahda quraanjooyinka ee ka kooban afarta qaybood oo kala ah: quraanjada guriga ee uduga leh, quraanjada sokorta oo ay Soomaalidu u yaqaanaan macaan jecel, jinaca iyo quraanjada qumabaha. Bahda quraanjada ee uu ka mid yahay jinaca aan ka hadlayo ayaa ka mid ah xayawaanada ugu adkaysiga badan ee la qabsatay cimilo walba, sida lagu qoray bogga ka faallooda arrimaha xayawaanada ee Animal Diversity. Booliska Soomaaliya ayaa hadda sheegay in jinacu uu ka yaraaday meelaha qaar maadaama aad loo raadinayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.